Ciyaaryahan Siciid Xaaji oo ka mid ah ciyaaryahanada ka ciyaara dalka Maraykanka, deegaan ahaana kasoo jeeda Jubbaland, ayaa shalay kulan soo dhaweyn ah loogu sameeyey garoonka kubadda cagta Wamo ee magaalada Kismaayo. Siciid Xaaji waxa uu ka mid ahaa ciyaaryahano dhowr ah oo bartamaha sanadkan looga yeedhay xulka qaranka Soomaaliya. Waxa uu ciyaar saaxiibtinimo kala qayb galay ciyaaryahanada xulka Jubbaland oo maalmahanba isku diyaarinayay garoonka kubadda cagta Wamo. Ciyaaryahan Siciid Xaaji oo markan ay u ahayd markiisii ugu horreysay ee uu soo gaadho dalka Soomaaliya, waxa uu doorbiday in uu dhiirigeliyo ciyaaryahanada xulka Jubbaland, islamarkaana ay wada ciyaaraan ciyaar saaxiibtinimo oo dhinaca kalena isaga soo dhoweyn u ahayd. Ciyaaryahan Siciid ah iyo qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay ayaa Jubbaland TV la hadlay.
Salaamo, waa macalin ku-xigeenkii Koban, Maxamed Mukhtaar Maxamed Cali Bare, ku magac dheer Kabtan Duqo. Maasha Allah, maanti farxaddan Ilaahay ayaa unka mahadyaane, unka shukriyaane. Maanti dadkan aragoytana waalidiintayna way dadkii ka dhaxalne, way baloonti oo soni barbaariyeena reerkan Ilaahay soni deersii kasukow iyo soni deersiyeena. Farxaddan markii mar alaala markii so degideena niyeysidni ina anaka oo so ku maamuusno oo wiinaysidna walaalka adi wiinaysid karte, adina yarhaysid karte. Maasha Allah, aad iyo aad unka faraxsigna aawkayno Cabdow Xaaji Khamiis iyo walaalkayno Saciid soo dhaweys maantis maanti unkoyni aad iyo aad unka faraxsigna. Ee may dhahaane, insha Allah Ilaahay hasig noo gaabiyo isgna safarki dheer so nin galteena, juhdigii so bihiitana maanti aad iyo taasba may waa farxad iyo halanfilidayna way aad iyo aad unka faraxsigna.
Munaasabadan oo anaga maanta anaga aan dhignay maxaa waaye, ninkan macalinkayna ahay oo Abdow Xaaji Khamiis oo 1970-ka oo isla cayaari jirnay kubadda cagta. Haddana maanta maaragtay soo dhaweyskiisii iyo macalinkayna Saciid ah oo Cabdow Xaaji dhalay oo wiilkiisa ah aan soo dhaweyni cayaar munaafad oo aan u qabanay.
Saciid weli jabalo ana dheela may aragni. Maanta Ilaahay ma xugumi anagoo 30 sano ku maqanayni ina sheeno garoonkii aniga cayaar jiri usuna alamento ka sameeyo dhalinyaradii tuso anigana. Marka insha Allah ka dadaala sportiga dhalinyaradiina, marka isdhexgal wacan. Baloon qabiil male, reer hebel male, marka ka dadaala saasna jee insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani way Saciid Xaaji. Aad iyo aad ku faraxsanayna maanta Kismaayo rooga ewedkii makoyne duqi inka sheekay jiray maamadina saas. Maanta aad iyo aad unku faraxsanye ina walaalogay buloon la dhiilo. Buloonta may waa dadkii dhama adduunaha dhama iska sheene. Ina dadaal ina sameyno sidii Soomaaliya kor ka baxoona, insha Allah.
Geesta kale, shalay waxaa magaalada Kismaayo ka furmay tartanka kooxaha juniorka magaalada, waxaana lagu furay tartanka kooxaha kale ah Elman iyo kooxda Kubo, waxaana adkaaday kooxda Elman oo muddooyinkii ugu dambeeyey samaysay diyaargarow fara badan. Guddoomiyeyaasha labada kooxood ee tartanka lagu furay ayaa warbaahinta la hadlay.
Bismillaah, ilaa mahad iska leh isukeenkeena annagoo maxaa dhihi jira caafimaad qabna. Waxaan salaamayaa bahda saxaafadda TV Jubbaland. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Som Sports ee u qabatay maanta tartamo ee laba koox ee degmada Kismaayo, khaasatan ee Sallaxa Qacle. Magacaygu waa Madam Siyaada Maxamed Aadan, gudoomisada Elman Jubbaland Sports. Maantana waxaa ciyaaraya juniorkii Elman Jubbaland Sportski. Said maxaa dhihi jiray, I can't express my just, maanta ma qeexi kari sida my feeling uu yahay. I'm so happy, waan faraxsanahay inaan maxaa dhihi jiray aan arko ama maxaa dhihi jiray aan participant aan ka ahaado labada koox ee tartamaysa, weliba koox ani aan leeyahay juniorkeyga Elman Sports Jubbaland ay tahay. Maasha Allah, waxaan leeyahay maanta inaan anaga qaadi doono guusha. Waxaana leeyahay dhalinyarta, waxaan ugu baaqaya ana 17-ka ah, jiilka hadda soo baxaya ah, waxaan leeyahay waa ognahay Jubbaland inay tahay hooyga sportiska ee hore u socdo, aana noqono maxaa dhihi jiri kuwii maanta asa global adduunka caalamka o dhan laga daawan lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, magacayga waxaa waaye Deeq Xuseen Xaashi. Waxaan ahay guddoomiyaha bahda sportska xaafadda Kubo. Waxaa wataa tiimkan ciyaaraya, hadda saa ujeedaan tiimkan ciyaaraya. Waxaan u rajeynaya guul. Mid kale waxaan kale u mahad celinayaa Som Sports maadaama ay noo qabatay bandhig ciyaareedkan aan muddada badan sugaynay. Maantana waxaa noo soo gabagabowda ciyaarteena ee ciyaaraynay.
Waxaan u rajeynaa tiimkayga, insha Allahu tacaala, inay meeshan kulli waxaa umaana badis iyo guul ama guul darro, labadaas mid baan u imaana, qaadanayna. Haddana waxaa sugaynaa wixii noo soo baxo, insha Allahu tacaala.
Bashiir Maxamed, Jubbaland TV.